Muuse waa inuu gartaa in Soomaaliya ay tahay dad qabaa'il ah, ciidamadan uu geeyaa og si nabad loo helo, kadibna uu isku daayaa reer Sheekh Isxaaq salaadiintooda iyo salaadiintan soo way is yaqaanadaas dhalo waaye, ayagaa wada hadlaya. Intaasaa laga rabaa isaga. Madaxweyne Dan waxaan leeyahay, god siraata qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteen lama ogeen. Waxaan wuxuu ka shaqeeyey waaye reer Puntland dhaqaale ay leeyihiin 30 milyan intuu qaado ayuu Xasan Sheekh madaxweyne uga dhigay. Tiiba haysata marka yuu ku tuuray Farmaajo. Dhibkaas dhibka uu sameeyey Deni ayaa maanta haysato. Reer Sheekh Isxaaq waxaan u sheegayaa, Fasax la rabo almost 70 jir, 30 sano wuxuu ahaa Uxud uu hortaagnaa reer Sheekh Isxaaq. Marka waa in loo sheegaa ninka inuu Maxamed Siyaad Barre 40 sano ka hor uu dhintay. Muuse buu yidhi hadda waxaan leenahay waxaa raadinaysaa waa madaxtinimo, madaxtinimadana waxaa ku fadhiya Muuse. Muuse ka riixa meesha, ha ku mashquulin waxaan macno lahayn. Marka Faysal Cali Waraabe maalin walba wuxuu taagan yahay newskii, intaa dad buu insult ku sameynayaa, khaasatan hadda waxyaabo ku hadlayo. I don't think in qof yani caqli u saaxiib inuu wax sheegi karo. Marka waxaan leenahay aniga reer Sheekh Isxaaq ha loo caqliya ninkan Muusena, ha loo sheego Faysal Cali Waraabe in Maxamed Siyaad Barre long time uu dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin daawadayaal meel walba aad joogtaan. Maanta waxaynu waraysi la yeelanaynaa waa siyaasiga ku nool magaalada Toronto aan in badan halkan Hadhwanaag News aad ka daawateen, waa Ismaaciil Cabdulle Abokor. Waxaana waraysiga la yeelanaya anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya ayaanu ka waraysan doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Ismaaciil, marka koowaad ku soo dhawow Hadhwanaag News.
Aada u mahadsantihiin, jazaaka Allah. Hadhwanaag News mar walba waxayna siiyaan inaan aaraadeen aan ka dhiibano iyo wax ra'yi aan qabno. Marka Axmed Naasir iyo Hadhwanaag waa u mahad celinaynaa.
Ismaaciilo, su-aasha koowaad ee aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waxaad ka soo jeedaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aad doonaysid inaad xildhibaan ka noqotid sannadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal horta Soomaaliya guud ahaan inooga waran xaaladdeeda maanta waa
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta Soomaaliya haddaad u fiirsato waxyaabaha ka socda last 30 years, ka soo bilow maanta saacadda aan taagannahay ilaa 1990 ilaa 1988kii, waa almost 34 sano. Wiilkii dhashay 88 maanta waa almost 30, waa almost 36. Marka dhibkan nagu socdo wuxuu bilowday 1990gii, dagaalkii markii dowladdii dhexe naga jabtay ee baaba'day. Waxaa 30 sano kadib waraskan waraska igu dambeeyey wuxuu ahaa Laascaanoodaan ka hadlaynay oo xabad ka socotay, ilaa waxaa ku dhimatay dad Soomaali aad u tiro badan oo boqolaal ah oo labada dhinacbo. Waana ka digna maalintaas inuunu Muuse ku guulaysanaynin, waa sheegnay waana caddaynay. Welina hadda xabaddii waa socotaa. Maanta Laascaanood way ka soo gudubtay, waa koonfurtay u soo gudubtay. Saacaddan aan wada hadlay hadda Gori waa laisku hor fadhiya, laisku laayay meesha. Hadduu dhiig hadduu ku daatana wax sahlan ma ahan. Marka ummadda Soomaaliyeed asa culamo aan caama waa inaan ka fikirnaa waxaan sida lagu joojin lahaa. Meesha hadda aan fadhino waddankan Canada waa Toronto, quruxda ka muuqata iyo waxa lagu helo waa nabadgelyo. Haddayna nabadgelyo jirin meesha nolol ma taalo. 30 sano ka hor aan ka soo tagna waddankaas. Maanta dhibka halkan ku haysto ummaddan Soomaaliyeed, waddankiina weli waa waddankiina ma jiraan. Carruurta halkan ku dhalatana waa identityga Soomaaliya ka yihiin, laakiin cultural shock ku dhacay, dhib badanaa waddankii aa ka jiro. Ka soo tag Hiiraan imaw, dhibka ka jira Hiiraan hadda maanta waa ognahay. Cali Jayte waxaa laga qaaday jagadii Hiiraan isagaan magacaa wuu yidhi, dhib kalu taagan waa ilaa iyo dhulkan kaleo hadda oo isagana Shabeellada Dhexe ilaa iyo Rugumargood ilaa iyo Daaro Nimca, dad masaakiina inta la xariistay, meel lagu xariistay aa hadda qolaa haysato, bargain ku haysato. Ka soo tag Muqdisho, maanta qaraxaa ka dhacay. Ka soo tag Baraa, waxaa ka dhacay dagaal, dadaa ku dhintay. Magaaladan Baraa waa magaalo ilaa iyo 13 centurygay soo jirtay, ilaa iyo boqortooyada Ajuuraan ay soo jirtay.
Waxaa degan xadaari ah, ummad yani Soomaaliyeed oo muslimiin aha degan. Yani dhulkaas ilaa iyo Marka ilaa iyo Muqdisho dad waa dhul xadaarada, waa Soomaali dhan degan tahay, reer ka maqan ma laha. Marka haddaad u fiirso Soomaaliya, sii soco, Bu'aala tag, dhibaa ka jiro. Gado waa ogna waxaa ka socdo. Marka Soomaaliya maanta Raas Caseer ilaa Raas Kambooni meel fiyo nooma taalo. Haddaan ku siiyo yani picture guud, meel wanaagsan oo maanta la dhihi karo Soomaaliya waa nabad ma taalo. Marka maxaa xala marka?
Okay, Ismaaciilow, intaanan xalka aan u guda gelin, waxaad sheegtay Soomaaliya dhinac ilaa dhinac in ay dhibaatooyin ay ka taagan yihiin. Sida aan ogsoonnahayna, ilaa iyo 40 sano ku dhowaad ayay Soomaaliya weli degi la'dahay meel walba. Maxaa keena baad is leedahay sababahan mar walba waxyaabahan soo noqnoqonaya?
Waxaan isleeyahay anigu 1950 50gii waddanka, early 19th century, waddanka waxaa kusoo duulay colonialism. Waddankan western country waddankeena yimid, khaasatan waqooyigana Ingiriiska yimid, laakiin koonfurta Talyaaniga yimid. Ilaa boqol almost waxay haysteen 60 sano, 7 sano ayaga ahaayey. 19 markay 60 naga tagayeen, waxay ugu tageen dad ayaga tababareen. Colonial ay ahayd, post colonial aan galnay. Ilaa haddana waxaan ku jirnaa post colonialkii. 21 years uma ka maqneed post colonialkaas oo ahaa tii militariga oo Soviet Union. Soviet Union waxay ku shaqaynayeen 1917. Waxaa lagu sameeyey systemkan oo communistiga ah library ku yaallo London, according to the Arnold Joseph Toynbee, ninkii qoraaga ahaa ee buugii qoray Toward Civilization ah ka sheekeynayo. Yani communism waa loo qaaday nimanka, waa loo geeyey. Boqortooyo ahayd Soviet Union, Russia boqortooyo ka jirtay. Marka communism waa loo geeyey. Marka systemka adduunka ka socdo system la sameeyey waa oo man made ah. Annaga la ka hor system aan haysanay Soomaaliya haddaan nahay, dad waxaan ahayn oo tradition aaminsanaa, Islaam ahaa. Traditionkii laga waday, waxaan qaadanay tan arrintan oo ah yani dimuqraadiyadda ah. Ilaa 9 sano ka shaqaysay, waa shaqey weysay. Waa tii waddankii militariga qabsaday. Militariga markaan ka baxnana, tii qabaligan ku laabanay. Marka systemkan system yani waa wax noola soo munguri, waxaan anaga shaqo ku leenahay. Soomaaliya waa nooleed 200 sano ka hor ahaa. Odaygii yani abwaankii Soomaaliyeed uu yidhi: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuuse." Misena talada inay meersan oo tahay. Soomaali dad weliba isku tala jiri ahaayeen, tala wadaaga. Geedkan hoostiisa fariisan jireen, taladanay goy jireen, wax problem ma qabi jiro. Meel walba Soomaali aad tagto, dad weliga tuuga waa jirtay, dadka dhaco, laakiin waxa maanta na haysto waa there's a different, I think is a waxbaa naga qaldan. Marka inuu caqliga noo shaqeeyo waa bini aadamkana waa hadduun caqliga una shaqeynin, yani wax horumara ma jiraayo.
Ismaaciilow, warbixintaada iminka waxaad ku soo dartay in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu maantadan aan wada hadlano uu dagaal ka socdo. Bal arrinkaasi maxaad kala socotaa?
Sidaan ka warqabno kulley, hadda adduunka wuxuu noqday global. Waa hal waxaan degannahay, hal qolaan wada degannahay adduunka oo dhan. Wixii maanta Soomaaliya ka dhaco within second ku ogaanaysaa. Waxa meesha ka dhacay wax qurux badan maan. Horta waa ka tacsiinaynaa dadka masaakiinta ee shacabkaas lagu kor dagaalamay. Laakiin madaxweyne Deni waxaan leeyahay: god siraata qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontee lama oge. Waxaan wuxuu ka shaqeeyey waaye reer Puntland dhaqaale ay leeyihiin 30 milyan intuu qaado ayuu Xasan Sheekh madaxweyne uga dhigay. Tiiba haysata marka yuu ku tuuray Farmaajo. Dhibkaas dhibka uu sameeyey Deni ayaa maanta haysato. Walaa yuxiiqu makru sayi ilaa biahlihi, subxaan Allah. Aayadaha Qur-aanka way cad yihiin. Walaa yani haddaad wax maleegto adig kugu dambaynaya. Aan hadda xabaduu riday, dadaa dhintay, arrintiga inuu sarfaaf garoobayo, sida Muuse u baxayo asagana u baxaa. Marka Puntland waxaan leenahay way ka duwan tahay Muqdisho. Puntland dada xukumo oo samaystay ilaashanayana. Magaalada Muqdisho laakiin waa jaantaaqaad, waa yani ha weli ma lihin systemka ay leeyihiin Puntland oo kale. Waa wax xaqiiqda in laga hadlaana fiican. Waa ku ammaanaynaa 4 sano ku caanamaalayeen. Hadda inkastoo meesha ay xaaraan gashay, mar meel walba xaaraan gashana saasay u baaba'aysa, xaqiiqo waay. Soomaaliya, Puntland 1988kii Islaamka Ciise Maxamuud wuxuu diiday bililaqada laga keenay Somaliland in Garow la istaajiyuu diiday. Waa 1988kii bililaqada laga keenay Hargeysa. Wuxuu u diiday islaamka waagaa islaamka ahaa in Garow bililaqaas la keeno. Maanta marka Waxyaabihii Xamar laga soo qaaday wixii dhan lagu dhisay Garoowe, xaaraan badan gashay. Xaaraanta gashay xabada imaanayso, xaqiiqo waay. Taana in laga fahmaa loo baahan yahay. Laakiin maanta reer Garoowe maanta hadda ismadayaa u istaagay inay dagaalka joojiyeen ugu talagaleen, waa ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay ha ka joojiyo dhibkooda, waana dhibaa meel walba Soomaali xabad ka dhacaysa, Ilaahay ha ka joojiyo. Khaasatan Puntland waxaan leenahay ismada ha u istaagaan, hana joojiyaan dagaalkan. Anaga waxaan Garow waxaan leenahay Deni waa ku qaldan yahay, waana caddaynayna inuu ku qaldan yahay, waana proof, sababtoo ah 30 milyan intuu qaado Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaan ku ridaynaa, way duubantaas oo dhahayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ku riday, Xasan Sheekh wuuna ku dhisay, Xasankii hadda duminayo asagana. Marka waa aadaan uga xumahay. Axmed Naasir, adiga iyo dadweynaha waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Farmaajo 2 sano ku darsaday. Dadka ugu qaylada dheeraa waxay ahaayeen Muuse Bixi iyo Deni. Deni aan ku bilowno, waa ninka dhaqaale u geeyey magaalada Muqdisho iyo hub intaa waa geeyey, asagoo diidan ku darsashadii labada sano ee Farmaajo. Maantana wuxuu raadinayaa tii uu Farmaajo ka diiday. Magaalada Garowe waxa xabadda ka socota waa intaas. Laakiin Muuse waa marsiistay asaga oo laba xisbi oo aad yani isaga uu qoorta ugu taagan yahay ayaa jooga meeshii, waa UCID iyo Waddani. Reer Sheekh Isxaaq waxaan u sheegayaa, Fasaxa la rabo waa almost 70 jir, 30 sano wuxuu ahaa UCID uu hortaagnaa reer Sheekh Isxaaq. Marka waa in loo sheegaa ninka inuu Maxamed Siyaad Barre 40 sano ka hor uu dhintay. Muuse wuxuu yidhi hadda waxaan leenahay waxaa raadinaysaa waa madaxtinimo, madaxtinimadana waxaa ku fadhiya Muuse. Muuse ka riixa meesha, ha ku mashquulin waxaan macno lahayn. Marka Faysal Cali Waraabe maalin walba wuxuu taagan yahay newskii, intaa dad buu insult ku sameynayaa, khaasatan hadda waxyaabo ku hadlayo. I don't think in qof yani caqli u saaxiib inuu waxaas sheegi karo. Marka waxaan leenahay aniga reer Sheekh Isxaaq ha loo caqliya ninkan Muusena, ha loo sheega Faysal Cali Waraabe in Maxamed Siyaad Barre long time uu dhintay.
Ismaaciilow, aanu ka sii gudubno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaad mooddaa inuu dhagaha ka furaystay wax alla waxaas qaylo iyo dagaal iyo meel walba ka jira. Marka maxaad is leedahay, maadaama adigu taageerayihiisii ugu weynaa aad ahaan jirtay, inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ka aamuso dagaaladan iyo waxaan oo idin?
Dagaalka hadda ka socda Garowe way duuban tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yani prediction uu ka sameeyey Deni wuxuu uu sameynaya haddii uu sameeyo 24 sano wax la dhisayay in 24 maalmood ku baabi'inina ayuu yidhi. Way duuban tahay, waa ka hadlay, wayna dhibaysay. Hadda ra-iisul wasaarihii Xamsa ka hadlay oo ku baaqay in dagaalka la joojiyo. Yani dowladda way ka go'an tahay inay joojiyaan, laakiin Soomaaliya maanta meel waxaan gaarnay yani aad u qaab daran, aan qurux badnayn, yani is-aqbalid la'aan naga aan dhex taallo. Marka predictionka aan hadda sameynaya, saadaalinta, waxaa waaye yani choiceka aan u soconno waa sida yani waddamadan Khaliijka oo kale, maaragtay, Cumaan, Qatar waa 300,000 oo qof, waa qabiil waaye la yidhaahdo Tamiimi. Dubay sidoo kale waa qabiilo waa. Soomaaliya saasay u socotaa haddaanan dad caqliga u saaxiiba haddaanan la helin, sababtoo dadkan dad shaqa isku leh ma ahayn. Dowladnimadan waxaa keena marka hore Talyaani iyo Ingiriis noo keen, saan hore ugu sheegay, wayna noo shaqayn la'dahay. Marka waa in yani waxaan ugu wacan waxay tahay waa aqoon darro, jahli. Waxa dhibka dhan hadda nagu dhacay Soomaaliya anaga 30-ka sano soo dhaafay waa jahliga. Marka aniga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay waa madaxweynaha keliya hadda last 10 years waddanka, 33 sano waddankan dhibka ka jira dhex deganaa. Yacni wanaagga iyo Soomaaliya ay leedahay, xumaanta ay leedahay qof looga sheekeynayo ma ahan. It's not a foreign. Xasan Sheekh wuxuu ogaa maalinka Maxamed Siyaad Barre ka baxay ilaa maanta wax ka dhacay Soomaaliya waa la socoyaa. Asaga iyo Faarax Cabdulqaadir iyo raggii waxay ahaayeen yani dadka qalinka u dhiibay dad waxaan inta hadda maanta dowladda ka shaqeysa oo dhan dadkii wax soo bareen waa isaga iyo maadaama wasiirkan hadda wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir. Marka waxaan rajaynayaa dad wanaagsan inay yihiin insha Allah. Waddankan isbeddel baa socdo, isbeddelkaasna in yani insha Allahu tacaala tan ay noqoto tii xabadihii ugu dambeeyey waxa hadda socdo ay waddankan aan transformation oo nagu dhaco. Yani dhibka sideedaba baalkan dahabka markii la keenayo dahaba laga soo dhex bixiyaa. Marka waxaan dhib aan marweyna waa it will be experience insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaa Soomaaliya horumar u socotaa, horumarkeedana waa sii soconaa insha Allah.
Ismaaciil, su-aasha ugu dambeysa. Dagaaladii Laascaanood iyo ciidamada Muuse Biixi iyo SSC waa adiga arkay, ilaa iyo 8 bilood bay kusii dhow yihiin.
Ilaa iminka labada dhinacba qof ka guulaysta male, walow jabhadda xoreynta SSC ee sheegaysanayso ee sheegayso inay guulaysatay, maadaama ee Laascaanood ka soo clear garaysay Muuse Biixi ciidamadiisa iyo maleeshiyaadkiisa. Maxaad is leedahay, maxaa xala in lagu soo afjaro maleeshiyaadka Muuse Bixi iyo jabhadda xoreynta?
Xalkan Laascaanood horaan ugu hadlay, inaan dib ugu noqdo ma rabo, laakiin xalka waa cad yahay. Dhimashada intaa way ka yareed markaan ka hadlaynay. Muuse waa inuu gartaa in Soomaaliya ay tahay dad qabaa'il ah, ciidamadan uu geeyaa oog si nabad loo helo, kadibna uu isku daayaa Raasha Isxaaq salaadiintooda iyo salaadiintan soo way is yaqaan, das dhalo waaye, ayagaa wada hadlayo. Intaasaa laga rabaa isaga. Laakiin meesha dab unbuu ku shiishadaya maalmarka sii dambeyso. Yani waa oday 76 jir ah. Marka waxaan leenahay nabadda ha ka shaqeeyo, ha garto taa, Ilaahayna ha garansiiyo. Somaliland dhib badanaa ku dhacay. Laascaanood maanta ilaa dhowr boqol oo qof aa ku dhimatay, ilaa boqolaal qof aa ku dhimatay, yani shacab ah iyo dadkii labada dhinacna dad badanaa ka dhintay, generaalaa dhintay, dad saraakiilaa dhimatay. Yani qof yani in yani maahan product, maahan human being. Human being waa in la dhalaa, waa inuu la koriyaa, 18 years in wax la baraa waa, kadibna iskool la geeyaa, markuu iskoolka dhameeyo jaamacadda aadaa, tababar ciidan loo diraa. Yani inuu xabad ku dhinto waa very sad. Waa Soomaaliya wax ku nagu dhacay. Marka aan caqliga ha noo shaqeeyo. Muuse Biixi waxaan leenahay Ilaahay caqliga yani ha tuso jidka toosan.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa siyaasi Ismaaciil Cabdulle Abukar oo aan waraysi aan la yeelanayey annaga oo joogna magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana waraysiga la yeelanayey anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Sidaa is arag dambe.